Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay amaro cusub oo la sheegay in lagaga hortegayo fiditaanka fayraska corona, maadaama oo cudurka COVID-19 oo aada ugu soo labakacleeyey dalka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube oo aan khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho kula xidhiidhay ayaan weydiiyey waxa xukuumaddu ay ula daahday go'aanka noocan ah, maadaama oo cudurka xawligiisu muddaba ay dadku ka warqabeen.
Marka waxaanu joojinay iskuulladii baan fasaxnay, jaamacadii baan fasaxnay, waxaan yaraynay isu socodkii gobollada oo aanu xadidnay. Waxa kale oo aanu hadda u dirnay wasaaradda caafimaadka dadka imanaya sidii shaybaadh looga qaadi lahaa inay diyaariyaan sida ugu dhaqsaa badan. Waxaanu joojinay aroosyadii iyo xafladihii, waxaan joojinay caweysyadii habeenkii, waxaan joojinay wax alla wixii 10 qof ka badan inaana isu iman.
Mar haddii aad iskuulladii muddo 2 toddobaada joojiseen iyo isku imaatinka dadka badan, laakiin weli waxaad sheegteen inay masaajidadii furan yihiin, salaadaha jamaca ee ay dadku isugu imanayaan ee garabka laysa saaraya maxaa laga yeelaya?
Waxaanu soo saarnay go'aamadii hore inay dadku kala fogaadaan, in afdabool la qaato, in la taxadiro. Imaamyada iyo wasaaradda awqaaftu ee gaar bay ula hadashay hawsha masaajidada, gaar baa looga haway, waananu dareemi karnaa masaajid 500 qof ku tukanayaan culayskiisaan dareemi. Dadku cibaadada ma joojin, in la kala fogaado oo istawidii aan xaalad caafimaadtimi la kala durko.
Qodobada kale aad soo saarteen waxaa ku jira in isu imaatinyada la koobo ugu badnaan 10 qof, laakiin waxaa jiray in ay xukuumadda iyo mucaaradka uu heshiis dhex maray dhowaan oo la filayey in ay qabtaan isku soo bax mudaharaadkii oo si nabadgelya ay u qabtaan. Ma la odhan karaa go'aankiinani taas ayuu hordhac u yahay oo aad doonaysaan inaad ku joojisaan markaad si kale u joojin kari weydeen?
Waanu ku qorshaha waanu ku darnay, waxaanu joojinay in 10 qof wax ka badan ama aas ha noqoto ama ha noqoto ama aroos ha noqoto ama ay shir ha noqotee la joojiyo. Waxaa jiray wax la yidhaahdo codsi khaas ah oo waxaan afka qalaad exceptionalka lagu yidhaahdo, oo ah dibadbax lasoo codsaday oo ah kii laga heshiiyey xalay, in la xadiday laba shuruudood oo keliyaaba ku xidhan, oo qabanqaabiyayaashii dibadbaxuna ay hore u sheegeen labada qodobba inay diyaar u yihiin. Waa marka koowaade in dadka dibadbaxa imanaya ay kala fogaadaan 2 mitir qiyaas iyo inay soo qaataan afsaar oo ay maas soo qaataan. Labadaas shuruudood ayaa muhiim ah. Labadaas shuruudood marka la fuliyo, dibadbaxa Sabtida waa la ogolaaday sidii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka uu sheegay.
Waxaad carabka ku dhufatay inay jiraan waxyaabo la yidhaahdo waxyaabo ka reeban qawaaniinta la soo saaro oo la suurto gelinaya marka la eego duruufo gaara, laakiin corona halkiisii unbuu taagan yahay. Dad farxad isugu soo baxayna 2 mitir isuma jirsan karayaan oo waa xaqiiqa taasi. Marka ayaad lababoglaynaysaan oo dhan idiin roon baydaan garanayn miya?
May, annaga waxa nagu ah oo xil naga saaran yahay bedqabka bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed. Xukuumaddana waa mas-uuliyad koowaad, taasoo ay saasi jirto oo aanu xakamaynay, hadday waxbarashadii tahay, hadday goobihii la isugu imanayay tahay, hadday aroosyadii tahay, wax walba aanu joojinay. Baabuurta la wada raac oo aanu nidhi ha la kala fogaado, afkana ha la daboosho. Arrin waxa timi qaas ah oo gaar looga heshiiyey in Sabtida isu soo bax ay sameeyaan musharaxiinta qaar. Sidaa darteed heshiiskaas almuslimuuna calaa shuruudihim wixii lagu heshiiye waa in la fuliyo. Laakiin sidee xeedhana loo xagtaa ilkana u nabad galaan? Sidee badbaadada badqabka shacabka loo ilaaliyaa iyo inaan xanuunku faafin? Waxaan xasuusannahay Sbain iyo Talyaaniga dhibaatadii ku dhacday 2020 inay ka dhalatay ciyaar laysugu yimi. Marka waxaan ka taxadaraynaa in aanay waxaa sababtaasaanu leenahay ha la kala durko, ha la kala fogaado, afka ha la daboosho, ha la taxadaro. Sidee hawsha loo dhammeeyaa aan laysuguna dhibaatana uga dhicin? Waa taataanu ku dadaalaynaa.
Dadka dalka soo galaya ee dibadaha ka imanaya waxaad tidhaahdeen iyagaa isku qaba kharashka karantiinka iyo hodheelada ay degayaan, laakiin dadka muwaadiniinta ah ee aan awoodin inay lacagta intaa leeg iska bixiyaan ee dalka ku soo noqonaya, iyaga maxaa laga yeelaya?
Go'aankan waxaa loo diray wasaaradda caafimaadka inay habraac rasmiga ka soo samayso. Kuma jiro go'aanka hadda la qaatay ah inay hadda la ganaaxayo, laakiin sida u dhaqsaa badan iyo wasaaradda caafimaadku habraac waxaan dhigaynaa, shaybaaradii baan horta dhigaynaa intaanaan bilaabin ganaaxa. Qofka waxaan rabnaa qofka dalka imanaya marka hore inuu 100% hubo inaanu coronavirus qabin. Qofka kusoo talagala ama Yurub ka imanaya ama Amerika ka imanaya ama Africa ka imanaya ama Asia ee isagoo jiran ehelkiisii iyo caa'ilaadii iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhexgelinaya, waa qofka qofkaan qofka hadduu shahaadada negativeka oo rasmiya sito oo shahaadadiisu ay waafaqdo airportka marka lagu baadho, qofkaasi markaa waa nabadgala.
Qarash lagama rabo. Laakiin qofka raba inuu dadka dilo, ila waa qof raba inuu dadka dilo, qofka isagoo jiran imanaya waa qofka qofkan ka hadlayna.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayuu kaasi ah oo khadka teleefonka ee magaalada Muqdisho iigu warramayey. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda ka dhiibanaya qodobkaasi ayaa fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid ah Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb. Waxaanu leeyahay: xukuumadda Soomaaliya ee soo saartay xayiraadaha hortale ee lagu xakamaynayo faafidda cudurka coronavirus runtii waan bogaadinayaa, waayo waa muhiim in dowladdu ay qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu kaalmay lagaga hortegaya, buu yidhi, faafidda cudurkan oo si xawliya dalka ugu sii faafaya. Cabdisalaanka Jooji oo isaguna jooga Galdogob ayaa waxau leeyahay: xukuumadda Soomaaliya ee xayiraadaha cusub soo rogtay aad ayaan ugu raacsanahay, waayo maalmahan dambe waxa uu fayrasku si aan caadi ahayn ugu soo labakacleeyay caasimadda, waxaana shacabkan ka rajaynayaa inay si sharaf leh ugu hoggaansamaan talooyinka dowladda oo ay isku dayaan in ay adeegyadaas ay raacaan oo ay u dhaganuglaadaan.